Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanif raximah llah: baabun almubtada'u walkhabar. Ay haadakani baabun baab weeye. Almubtada'u mubtadi'ihi walkhabaru khabarkii marfuucaani, labaduba laba la rafcinayo weeye. Kaallaahu rabbunaa, sida allaahu rabbunaa oo kale, iyo wa muxammadun nabiyunaa oo kale. Sheekhu raxmat ullaahi caleyhi halkan baabkan wuxuu ka bilaabayaa mubtadaha iyo khabarka. Marka laba siyood baa la odhan karaa: baabun bitanwiin in la idhaahdo, marka waa khabarun limubtadain maxduuf, haadaa baa loo soo qadari, ama in tanwiinta laga daayo oo baabu la idhaahdo, marka waxa iyada ka dambeeya way u idaafaysan yihin oo waxay noqonaysaa baabu lmubtada'i waalkhabari, way isku idaafaysnaanaysaa. Marka waay sidii markii hore aan ku laqbaynaana fiican baabun in la idhaahdo oo khabar limubtada maxduuf laga. Musanifku raximah llah wuxuu ku bilaabay halkan, wuxuu ka bilaabayaa alaxkaam alfardiya buu inoo soo dhameeyey. Waxaanu iminka ka bilaabaya axkaamtii jumalka, axkaamtii ay jumalku lahayd. Hore waxaynu soo marnay, intii hore o dhan aynu soo dhiganaynay axkaamta fardiga oo kelmad kelmad baynu soo dhiganaynay, kelmadii, macrifadii, waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen axkaam fardiya. Laakiin taraakiibtubu halkan ka bilaabaya iyo murakabaadkii iyo jumalkiibuu halkan ka bilaabaya. Jumalkuna waa laba qaybood: jumla ismiya iyo jumla ficliya. Wuxuu ku bilaabay jumla ficliya ayuu ku bilaabay. Culimada qaarkoodna waxay jumla ismiya buu ku bilaabay, culimada qaarna waxay ku bilaabaan jumla ficliya. Walaa mushaaxaata fi listilaax. Waay, wuxuu ugu horreysiiyey jumalka ismiga mubtadiya khabarkii, baab keliya baanu iskaga wada dhigay. Sababtuna waxa weeyaan litalaasumihima qaaliban, sida qaalibkaa way islaasimsan, oo mubtade haddii la arko khabarna waa la arkaa, waa sida qaalibkaa. Mar way dhacdaa mubtadaha nooc ka mida inaanu lahayn khabar, inaanu lahayn, waana inoo iman doontaa insha allahu tacala. Wuxuu tilmaamay mubtadaha iyo khabarku inay marfuuc yihiin. Matniga kumuu tacriifinin mubtadaha iyo khabarka, lakin wuxuu ku tacriifiyey sharaxa dhexdiisuu ku tacriifin doonaa. Xukumkoogu sheego waa marfuucaani buui, labadoodaba waa laba la rafcinayo. Waay, waana la isku waafaqsan inay marfuuc yihiin. Qaala shaarixu raximah llah: almubtadau mubtaduhu waxa weeye alismu ismigii weeye, ismigii almujaradu ka madhnaa can ilcawaamili cawaamishii, cawaamishii allafdiyati, shaqaalihii allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey, lilisnaadi ismigaasoo lilisnaadi isnaad u sugnaaday, tiirin u sugnaaday. Falismu ismigii jinsun jinsi weeye buu yihi, yashmalu koobsanaya huwa ismiga asariixa, sariix kii sariixa buu koobsanaya, ay alisma sariixa ama almubtada asariix, mubtadihii sariixa buu koobsanaya, ka zaydun sida zayd oo kale, fii naxwi zaydun qaa'imun oo kale. Walmuawala iyo kii muawalkaabuu koobsanaya, fii naxwi wa an tasuumuu ku jiray mubtadihii muawalkaa, fii qowlihi tacaala wa an tasuumuu khayrun lakum. Fainahu mubtadaun mubtada weeye ismiga muawalka an tasuumuu ku jira, mubtadahaasoo mukhbarun canhu lagaga warramayo, bikhayrun lagaga warramayo. Muxuu odhan waay bikhayrin? Ani kaygu aniga khayr buu qoraya, khabar buu idinka qoraya miya? Ya khayr sooma qorayo? Bikhayrun buu yidhi sooma ma xarakeynaya kaagu? Haye, iyo u xarakeynaya, adigu ku xarakeynaya. Haye, muxuu qoraya? Bikhayrun sooma qorayo? Muxuu yihi bikhayrun? Ilan ba xarfu jara baa gashay. Bikhayrin muxuu odhan waay? Udaaye, udaaye. Haye, ya haye, haye sheekh, xikaayo weeyaan, xikaayadani sideedaa lagu soo qaatay. Baadu imika waa xarfu jar, khayrunna waa ism majruur bilba wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati alxikaaya. Sideedii baa lagu soo laga warramaya. Wuxuu yihi wakharaja waxaa ku baxay bilmujaradi, mujarad waxaa ku baxay naxwu zaydun oo kale, fi kaana zaydun caaliman oo kale ku jira, zaydka ku jira maxay? Kaana zaydun caaliman. Fainahu lam yatajarad, waayo maxaa yeelay ismigan zayd lam yatajarad kama qawisna cala alcawaamili cawaamishi, cawaamishi allafdiyati lafdiga loo nisbay. Wanaxwu qawlika waxaa kaloo ku baxay hadalka, wanaxwu qawlika oo kale fi lcadadi. Waayo wuxu uhi wanaxwu qawlika fi lcadadi, hadalka aad tidhaahdo xaalo uu ku sugan yahay cadadkii waaxidun, ithnaani, halaatatun aad tidhaahdo, fa inahaa iyaduna wain tajaradat haba kama qaawisnaato cawaamil lafdiye, laakiin hase haatee laa isnaada macahaa, wax isnaadoo maceeda ahaadee ma jiro. Wadakhala waxaa soo galay taxta qowlinaa odhahdeenna aynu nidhi lilisnaadi, isnaad aynu nidhi hoosteeda waxaa soo galay maa idaa kaana, maa shay baa soo galay, shaygaasoo idaa kaana haddii uu ahaaday almubtada mubtadihi musnadan Mid la tiirinaya ilayhi xaggiisa loo tiirinaya maa bacdahu waxa isaga ka dambeeya. Wadalika tusaale naxwu zaydun qaa'imun oo kale weeye. Wamaa idaa kaana waxaa kaloo soo galay shaygii ahaaday idaa kaana haddii uu ahaado almubtada mubtadii musnadan mid isaga la tiirinaya ilaa maa bacdahu waxa isaga ka dambeeya loo tiirinayo. Wadalika tusaale naxwu aqaa'imun azaydaani oo kale weeye. Waayo halkan sheekhu raxmat ullahi calayhi wuxuu kaga warramayaa tacriifka mubtadaha. Wuxuu tilmaamay mubtadu inuu yahay alismu almujaradu can alcawaamil allafdiyati lilisnaad. Waay intaasuu haddaba kuu sharsharxaya. Intaa maxaa looga jeedaa? Intaa qayd kasta waxba ku baxaya. Waayo mubtadaha waxaa la idhahdaa shardiga koowaad ee laga rabaa waa inuu horta ismi ahaado, an yakuuna isman. Horta ismi waa inuu ahaado shayga mubtada noqonaya. Meesha waxaa ku baxaya ficil iyo xaraf. Waayo waxaana soo gelaya ismiga kiisii sariix ahaa iyo kiisii mu'awalka ah. Asariix iyo mu'awal maxaa laga wadaa? Asariix, alismu sariix haddaad maqasho waa aladi laa yaxtaaju fii kownihi isman ilaa taawiil, waa ka aan u baahnayn ahaanshaha uu yahay aladi laa yaxtaaju fii kownihi isman ilaa ta'wiil, waa ka aan u baahnayn ahaanshaha uu yahay ismi wax awilaada iyo in lasoo awilo lasoo ta'wiiliyo iyo in lasoo dhiraandhiriyo toona uma baahna. Tusaala iminka Zayd markaynu idhaahno ma waxbuu uga baahan yahay shay kale? Isminimadiisu banaanka iska taallaa soo ma? Waa ismi sariix baa la dhaha, waa ismi cad. Ismiga nooca mu'awalkiina waa alismu aladi yaxtaaju fii kownihi isman ilaa taawiil, waa ismiga u baahan inuu ismi noqdo ama mubtade noqdo ta'wiil u baahan in lasoo ta'wiiliyo lasoo dhiraandhiriyo meesha laga soo dhex saaro. Oo waa tusaale ahaan ismiga laga soo saaro an iyo ficilka mudaaricee daba dhaca. Wa an tasuumuu khayrun lakum. Haye, khayrun taasi waa khabar, mubtadaheedi me an tasuumuudaasaa ismi laga soo dhex saaraya soo ma? Dee ismi sariixoo meesha ku cad ma, laakiin waa ismun mu'awal, waa ismi meesha laga soo dhex dhambalanayo weya. Kaasa waxaa la odhanaya ismi mu'awal. Marka qodobka koowaad maxay nidhi? Mubtaduhu waa inuu ahaado ismi. Ismigii maxaa soo hoos galay? Alsariix walmu'awal, sheekhuna uu sheegay. Waayo shardiga labaad an yakuuna mujaradan can alcawaamil allafdiya, waa inuu ahaado mid ka qaawisan ama ka madhan oo aanay la soconin cawaamisha nooca loo yaqaana alcawaamil allafdiya. Hore waxaynu usoo dhiganay cawaamil waxaa la idhahda cawaamil waa jamcu caamil soo ma? Caamilna waxaa la idhahdaa bay nidhi waxa kelmadda ka dhiga wax mid rafcisan ama wax nasbisan ama wax khafdisan ama wax jismisan, soo saa maa? Waay cawaamishu labay u qaybsamaa bay nidhi, cawaamil lafdiya iyo cawaamil macnawiya. Cawaamil lafdiya goormaynu odhanayni? Haye anib, marka ay meesha yaallaan ee lagu dhawaaqayo caamilkii rafcaha ama caamilkii nasbaha ama caamilkii jasmaha. Tusaalaha haddaynu iminka nidhaahno lan yanaala allaha, yanaala waa ficlun mudaaricun mansuub, caamilka nasbiye me lan, lantu wax lagu dhawaaqayo soo maha, waa caamilun lafdiyun baynu odhanayna. Caamilka nooca labaad waa caamilun macnawiyun. Ficilka mudaaric markuu rafcisan yahay maxaa rafciya? Yadribu. Iminka markaad icraabayso maxaa odhanaysaa? Waa ficlun mudaaricun majzuumun wa calaamad waay ficil mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi. Wuxuu ka maran yahay wax nasbiye iyo wax jasmiya. Ka marhnaanshahaasi ma wax lagu dhawaaqayaba caamil lagu dhawaaqaya? Waa caamilun macnawiyun, maskax ahaan baad ku dareemaysaa. Haddaba ismigan mubtadaha noqonayana wuxuu ka maran yahay wixii la odhan jiray alcawaamil allafdiya. Macnaheedu waa maxay? Caamilkiisu waa macnawi. Caamilkiisu waa maxay? Waa macnawi. Waana sida ugu fiican hadhow xukumka markaynu gaarnaynu sheegi doonaa, waana sida ugu fiican in la idhahdo caamilkiisu waa macnawi. Caamilkiisu waa macnawiyo waxaan rafciyey waa bilibtidaa baa lagu rafciyey, bilaabashada hadalka lagu bilowday. Zaydun qaa'imun markaad tidhahdo zaydun waa mubtadaun marfuuc bilibtidaa, waxa rafciyena waa maxay? Ibtidnimada dee inuu lagu bilowday hadalkii bilibtidaa, liannahu waa shay lagu bilowday hadalkii iyo kalaamkii lagu bilowday. Soo waadix maa? Waay bilaabashada haddaba hadalka lagu bilowday ma waxa weeyaan shay lafdiyaba mise waa shay macnawiya? Bilaabashadu ma lafdiba mise waa macnawi? Waa macnawi. Idan caamilkiisu waa macnawi, laakiin maaha caamil lafdiya, waa ismi ka madhan caamil lafdiya. Halkaas waa waadix maaha? Shardigaa markaynu idhaahno waxa ku baxaya ismi kasta oo marfuuca oo caamil lafdiya laakiin uu wato. Tusaale iminka Kaana zaydun qaa'iman. Zaydun soo ismi marfuuca maaha, waa ismi sariixa oo marfuuca waay, laakiin ma odhanaynaa waa mubtade? Ya mubtade ma odhanaynaa? Limaada baynu mubtade odhan weynay? Leanna caamil lafdiya baa ka horeeyo ah maxay? Kaana. Waxaa kula mida faacilkii, waxaa kula mida naaib faacilkii, almuhim marfuucaadkii kale waay. Faacilku inkastoo meel dambana uu kusii bixi doono. Kaana zaydun caaliman, halkaa waad inoo haysaa soo maha? Waay. Lilisnaadi ka waran bal shardiga saddexaad waa inuu ahaado mid u sugan isnaad. Isnaad oo maxaa tahay isnaad? Waa in shaygan la tiiriyo. Laba shay baa halkaa isnaad soo gelaya. Iminkaba si fiican halkaa u fahm. Laba shay baa soo gelaya. Isnaad waxaa looga jeedaa inuu mubtadahan uu noqdo musnadun ilayhi, mid xaggiisa wax loo soo tiirinayo, mid xaggiisa wax loo soo tiirinayo. Iyo waxaa kaloo looga jeedaa isnaad inuu mubtadahani noqon karo musnad, mid isaga la tiirinaya. Labadaba waa noqon karaa isnaad, labadaas way soo hoosgelaya. Inuu ahaado mubtaduhu musnadan ilayhi, mid xaggiisa wax loo soo tiirinayo, ama inuu mubtaduhu noqdo musnad, mid isaga waxa ka dambeeya loo tiirinayo. Tusaalaha lagu fahmaa u fiirsada. Waxaan nidhi zaydun qaa'imun. Zaydun soo ismi maaha, soo mujarad can alcawaamil alafdiya maaha? Waay. Waana markaad eegto bal macnaha u fiirso, qiyaamka iyo istaagitaanka oo khabarka ah yaa loo tiirinaya la leeyahy wuu taagan yahay. Tiirintu waa nisbayn, cidda loo nisbaynaya waayo soo zayd maaha. Idan khabarkii waa musnadun, waxaan ujeedaa mubtadi waa musnadun ilayhi, waa mid xaggiisa wax loo soo tiirinayo. Tusaalahaas qabo. Tusaale labaad waxay nidhi aqaa'imun azaydaani. Aqaa'imun azaydaani, miyay taagan yihiin labadii zayd? Labadii he zayd. Mubtaduhu mee imika? Ya qaa'imun weeyaan soo ma? Waana mubtade lahu marfuuc sada masada alkhabar soo ma? Waay. Qaa'imun imika waa mubtadihi. Bal mubtadaha u fiirsado oo waxay nidhi aqaa'imun miyay taagan yihiin azaydaani labadii zayd. Mubtadahani ma shay isaga la tiirinaya mise waa mid wax loo soo tiirinaya? Mid wax loo soo mid he isaga la tiirinaya waa musnadun eegsoota la leeyahy. Labada zayd miyay taagan yihin? Labada zayd baa laga warramaya dee soo ma? Waay, marfuuciisaa loo tiirinaya. Marka isnaad labadaasaa soo gelaya. Maxaa soo gelaya? Inuu noqdo musnadun ilayhi, waa sida khabarku u badan yahay, waa sida mubtaduu u badan yahay, waa mubtadii khabarka lahaa ayaa musnadun ilayhi noqonaya. Iyo inuu noqdo musnad, waa mubtadihii lahaa marfuucun sada masada alkhabar. Labadii nooc baa saa kala noqonaya. Lilisnaad bay labaduba soo hoosgelaya. Halkaa lilisnaad wixii soo hoosgelaya waynu fahni. Maxaa ku baxaya lilisnaad marka la yidhaho? Waxaa ku baxaya wixii aanu isnaad ku jirin, wixi aanu isnaad ku jirin. Tusaale maxaa u ah? Waxaa tidhi waaxidun, ithnaani, haye, halaaatun. Waaxidun soo marfuuc maaha? Soo ismi maaha? Soo ismi marfuuca maaha? Soo ismi mujarad can alcawaamil alafdiya maaha? Isagoo imika waa ismi rafcisan oo welibana maxay ah? Mujarad can alcawaamil allafdiya miyaanu soo hayn? Waaxid ma caamil lafdiya baa ka horreeya, lakin wax isnaad oo ka horreeya ma jira meel loo tiirinayo isagu miyuu yahay mid la tiirinaya ama mid wax loo soo tiirinayo? Waa tirade, waa acdaad masduuda, waa tiradaa la tiriyuna, waaxid, ithnain, talaata. Wax isnaad oo ku dhex jira miyuu jira? Kuma dhex jira soo maaha? Halkaa lil isnaadi bay ku baxaysaa. Marka halkaas waa intaa intuu sharxa ku sheegay. War soo waadix maa intaas? Waa intaasun intuu sheegay. Wuxuu yihi almubtada mubtaduhu waxa weeye alismu ismigii weeye, ismigii almujaradu ka qaawisnaa can ilcawaamil cawaamishi allafdiyati lafdiga loo nisbeeyey, lilisnaadi isnaadna xaalo u sugnaaday. Falismu ismigii jinsun jinsi weeye. Mid walba waxaa ku baxayuu sheegaya, ismi uu soo qaadanaya, waxaa soo gelaya, waxaa ku baxaya. Ismi maxaa soo gelaya? Waa jinsun jinsiyo yashmalu koobsanaya asariixa ismigii sariix ahaayo, ka zaydun sida zayd oo kale, fii naxwi zaydun qaa'imun oo kale. Walmuawala iyo muawalkii fii naxwi wa an tasumuu, muawalkiina waa koobsanaya wa an tasumuu fii naxwi qowlihi tacaala waan tasumuu khayru lakum. Fainahu ismiga muawalka an tasumuu laga soo saaraya soomukum ama siyaamukum labadaba la odhan karaa. Fainahu isagu ismigaasi mubtadaun mubtada weeye, mukhbarun lagaga warramaya canhu mubtadahaasi bikhayrun baa lagaga warramaya. Wakharaja waxaa ku baxay bilmujaradi, mujarad markayna nidhina waxaa ku baxay naxwu zaydun baa ku baxay, zayd iyo waxaa lamidka zaydkee, zaydkii ku sugnaa fi kaana zaydun caaliman, leanno caamil lafdiya ka horreeya soo ma?
Waay, fainahu isagu lam yatajarad kamuu qaawismin can ilcawaamil cawaamisha allafdiyati lafdiga ahay oo kaanaaba ka horeysa. Wa naxwu qawlika, odhaahdaada iyo waxa la midka filcadadi aad tiradii ka tidhaahdo, waaxidun aad tidhaahda iyo ithnaani iyo halaatatun, fa inahaa tiradaasi wain tajaradat haba kama qaawisnaato hiya oo tiradii, laakiin hase ahaatee laa isnaada wax isnaadi macaha maceeda mu ahaan, meel loo tiirinayo, meel iyada wax loo soo tiirinaya toona ma jirto. Wadakhala waxaa soo galay taxta qawlina odhaahdeenna aan nidhnay lilisnaadi isnaad aan nidhno waxaa soo hoos galay maa idaa kaana haddii uu ahaado almubtada mubtadihi musnadan mid la tiirinayo ilayhi xaggiisa wax loo tiirinayo, musnadan mid la tiirinayo ilayhi xaggiisa loo tiirinayo maa bacdahu waxa isaga ka dambeeya. Wadalika tusaale naxwu zaydun qaa'imun. Zaydun iminka yaa loo soo tiirinaya? Maxaa loo soo tiirinaya? Qiyaam soo lama soo tiirinayo. Wamaa idaa kaana waxaa kaloo soo gelaya waa noocii labaad ee khabarka mubtadahe. Wamaa idaa kaana almubtada waxaa kaloo soo gelaya haddii uu mubtadu yahay musnadan mid loo tiirinayo ilaa maa bacdahu waxa isaga ka dambeeya, uu noqdo dee musnad isagaa la tiirinaya mubtadi ka horena muxuu isagaa wax loo soo tiirinaya. Su-aalka midaan kala fahmi. Wadalika tusaale naxwu qaa'imun azaydaani oo kale weeye. Intaas soo waadix maaha. Waaye halkana igu fiirsada, sheekhu muu odhanin alismu almarfuucu almujaradu, marfuuc kumuu darin soo maa, liannahu caadatu muxuu ahaa almanaatiqa waxa weeyaan in aan lagu darin xukumka, aan tacriifka lagu dhex darin. Soo waadix maa? Sidaas weeyaan caadat lmanaatiqa. Wuxu uhi walkhabaru khabarkii mubtadii muxuu soo tacriifiyey soo maha, khabarkii buu inoo tacriifinaya. Wuxu uhi walkhabaru khabarkii huwa waxa weeye almusnadu kala tiirinay, kala tiiriyo, alladii kaasoo tatimu ay ku dhammaystiranto bihi sababtiisa maca almubtada'i mubtadaha maciisa alfaa'idatu faa'idadu ay ku dhammaystiranto. Fakharaja waxaa baxay biqowlihi odhaahdayda aan idhiday almusnadu aan idhiday alfaacilu baa baxay faacilkii fii naxwi aqaa'imun azaydaani ku sugnaa, fainahu isagu wain tamat haba dhammaystiranto bihi sababtiisa ha ku dhammaystiranto maca almubtada'i mubtadiha ha ku dhammaystiranto alfaa'idatu faa'idadu iyo laakinahu hase haatee musnadun ilayhi waa mid xaggiisa wax loo soo tiirinaya, laa musnadun musnad maaha. Wa biqowlihi odhaahdayda aan idhiday maca almubtada'i aan idhina naxwu qaamo baa ku ay kharaja waxaa ku baxay biqowli odhaahdayda aan idhi maca almubtada'i aan idhi naxwu qaamo qaamo iyo waxa la midkaabaa ku baxay fii qowlika xaala ay ku suganta odhaahda aad tidhaahdo qaama zaydun aad tidhaahdo. Wa xukmulmubtada'i mubtade xukumkii iyo walkhabari khabar xukumkiina alrafcu rafci weeye. Halkan wuxuu kaga warramay tacriifkii khabarka. Khabarka wuxuu ku tacriifiyey almusnad aladi tatimu bihi maca almubtada'i alfaa'idatu, walkhabaru ljuzu lmutimu alfaa'ida kaallahu barun walaayaadi shaahida. Waay wuxuu tilmaamay inuu yahay khabarku almusnad. Almusnad waa mid la tiirinayo. Eg ma lama odhan musnadun ilayhi, maxaa la yidhi? Laakiin musnad waa mid la tiirinayo oo de shay kale isaga loo tiirinaya, khabarkaa la tiirinaya shay kale loo tiirinaya. Hadda halkaa kale faham, musnad iyo musnadun ilayhi labadaa kala saar. Musnad haddayna idhaahno shaygan laftarkiisa la qaadaya meel loo nisbaynaya oo loo tiirinaya. Musnadun ilayhi haddii la idhahdana isaga laftarkiisa wax loo soo nisbaynaya. Soo waadix ma? Waay musnad wuxuu yihi waa musnado waa ka isaga wax loo soo tiiriyo, waa isaga laftarkiisa la tiiriyaan ujeeda, isaga la tiiriyo. Alladii musnadkaasoo tatimu bihi maca almubtada'i ay dhammaystirmayso markuu mubtadaha raaco alfaa'idatu faa'idadii. Faa'idada maxaa laga wadaa? Ay faa'idatu lkalaami de, faa'idadii hadalka oo jumladii mufiide ka dhigay. Tusaalaha lagu fahmaa u fiirsada. Waxay nidhi zaydun qaa'imun. Zaydun waa maxay? Waa ismun mujaradun can alcawaamil allafdiya, waana mubtade soo ma? Waay khabarkii qaa'imun ka warrama, soo khabar maa? Bal ismigaa u fiirsado oo musnad ma yahay, mid la tiirinaya ma yahay? Hayo qiyaamkan waxaynu tiirinaynaa zaydka ka horreeya, soo saa ma? Ma yahay mid faa'iidada inoo dhammaystirayo jumladii mufiide inooga dhigaya markuu mubtadaha raaco? Qaa'imun hadday meel iska taagnaan lahayd dee waxama inoomay soo kordhiseen, laakiin markay mubtadihii raacday ayuu inoo dhammaystirmay maxay? Faa'iidadii jumladda laga lahaa. War waadix ma tahay halkaas? Marka musnadka faa'iidada dhammaystiraya ayaa waxaa la idhahdaa maxay? Khabar. Intaasoo lama fahmin culimada. Waay mid kasto qaydadkan ka mid a ama tacriifkan ka mid a waxbuu ku saarayaa sheekhu. Almusnad markuu yidhi meesha waxaa ku baxaya faacilkii, mubtade faacil watabaa ku baxaya oo khabar ma noqdo faacilkaas. Tusaale aqaa'imun azaydaani, haye qaa'imun tan horeyso mubtade maaha, waa ismi faacil oo yacmalu camala ficlihi soo maha, yarfacu alfaacil de soo maha. Waay azaydani khabar ma ka dhigi karnaa? Azaydani khabar ma ka dhigi karnaa? Maya. Sabab muu noqon waayo? Musnad miyuu yahay? Ya Maaha musnad, musnad maaha oo si aanu musnad u ahayn. Bal u fiirsada hadalka, u fiirsada. Aqaa'imun miyay taagan yihiin azaydaani, labadii Zayd? Azaydaani ma musnad ba, ma mid isaga la tiirinayo la nisbaynaya, mise isaga laftarkiisa wax loo soo nisbaynaya? Kuwa la leeyahay may taagan yihiin waayo Zaydaan isa iyagaaba loo nisbaynaya, soo ma? Waa musnadun ilayhi laa musnad, soo ma? Idan khabar ma odhanayna azaydaani, maxaynu odhanaynaa? Waa faacil sada masada alkhabar, booskii khabarku buuxi. Arhadda halkaa ma fahamteen? Ya soo waadix ma halkaas? Ninaan fahmin miyuu jira? Waay, hadhow ay dhagaha taagtaagi. Markay nidhi haddaba wuxuu yihi qowlkayga markaan idhi maca almubtada'i, markaan idhina mubtada'i, markaan idhi aan intaa raaciyena, meesha waxaa ku baxaaya faacilkii caadiga ahaa, faacilkii caadiga ahaa ee ficilka la socday. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Zaydkaasi u fiirsada, qaamo markuu raaco hadalka ma dhamaystiraya? Soo hadalka ma dhamaystirayo? Hadalka u dhamaystiraya de ha, laakiin ma mubtaduu raacay mise ficil? Ficil buu raacay, soo ma? Mubtado o dhan mayna zaydkaa de. Soo waadix ma? Shuruudo hore uu ku baxayay baa jirtay dee, ismi mujaradaba maaha de can alcawaamil lafdiya. Soo waadix ma? Halkaaba lama fahmin culimada. Waay, waana musnadu ilayhi, musnad maaha de. Waay, waxaa kaloo haddana sheegay xukumka mubtadaha iyo khabarka. Wuxuu yihi waa alrafcu, waa biitifaaq, waa la isku waafaqsay mubtada iyo khabarku inay marfuuc yihiin, laakiin waxa la isku khilaafsan yahay ma huwa caamilu rafci. Caamilu rafcu waa maxay? Maxaa rafciye labadoodani? Asaxu laqwaali waxa weeyaan ana almubtadaa marfuucun bilibtidaa'i. Caamil lafdiya, caamil macnawiya baa rafciye. Waa maxay? Ibtidaha rafci. Waa ibtidaaga, bilaabashada. Khabarkana maxaa rafciyey? Waalkhabaru marfuucun bilmubtada. Khabarkuna waa marfuuc. Maxaa rafciyey? Mubtadaha laftarkiisa rafciy. Warafacuu mubtadaan bilibtida, kadaka rafcu khabarin bilmubtada, waa ka yidhi Imaamu Ibnu Malik. Waay, wuxuu uhi qaala almusanifu raximah llah: wayaqacu, waa dhacaya, almubtadau mubtadihi nakiratan, xaalow yahay nakiro, in cama wa hadduu caam yeelo ou caam noqdo, aw khasa ama uu khaas noqdo. Wadalika tusaale naxwu maa rajulun qaa'imun, maa rajulun nin muu ahaanin, fi daari, daarta dhexdeeda mid ku sugan. Wa ailaahun maca Allahi, ailaahun ma macbuud baa jira, maca Allahi, alle maciisa la caabudo. Walacabdun iyo addoon, addoonkaasoo mu'minun mu'mina ayaa khayrun khayr badan. Waay, wa khamsu salawaatin, shan salaadood, shantaas salaadood oo katabahuna Allahu, alla uu ku faral yeelay, ay fi lyawmi walleyla. Halkan sheekhu raxmat ullahi caleyh wuxuu kaga warramayaa hal masalo. Eeg, iminka wuxuu ka soo baxay tacriifu almubtada waalkhabar, iminka wuxuu gudagelayaa axkaamu almubtada waalkhabar, axkaamtii mubtadaha iyo khabar. Wuxuu ku bilaabay axkaamu almubtada, mubtadaha iyo axkaamtiisii buu ku bilaabay. Waay, mubtadaha axkaamtiisa waxaa ka mid a ana alasla fiihi an yakuuna macrifa. Asal waxa u ah inuu ahaado macrifo. Waa axkaamta mubtadaha ka mid tahay. Shayga aad mubtade ka dhigaysaa waa inuu macrifo noqdaa. Sababtu waa maxay? Mubtaduhu waxay idhaahdeen waa almukhbaru canhu, waa shaygii laga warramayay, soo ma? Shayga laga warramayaana waa inuu ahaado macluum, shay la garanayo, macrifa waa inuu ahaado. Hadduu majhuul noqdo, ciddaad ka warramaysaa majhuul noqoto, faa'iide maad soo kordhin. Si kale waxay idhaahdeen mubtaduhu wuxuu ka dhigan yahay sida shay la xukumayo. Iminka markaynu idhaahna zaydun qaa'imun, Zayd uu taagan, waxaan ka dhiganay Zayd waxaynu ku xukunnay inuu taagan yahay, soo saama? Walmaxkuumu calayhi, ka la xukumayaana muxuu noqdaa? Ma majhuul buu noqdaa mise macluum? Wax majhuula lama xukumi kara, soo ma? Waa inuu macluum noqdo. Soo waadix maa? Sidaasay yidhaahdeen waxuu ku noqday macrifo. Waay, alaslu fi lkhabarna waa nakiro. Asalka khabarku waa maxay? Nakiro. Waa inuu nakiro yahay baa asal ah. Waa isku cagsi. Mubtada maxay nidhi asal maxaa u ah? Macrifanimo. Khabarkana waxaa asal u ah nakiranimo asal u ah. Waayo khabarku sidiisaba waa war, soomaha? War la sheegayo. Warkana asal waxa u ah marka la doonayo inuu faa'iido yeesho inaanu noqonin macluume uu ahaado maxay? Majhuul. Hadduu macluum yahay wax faa'idaa ma la de, soo waadix maa? Laakiin markuu majhuul yahay baa saas. Waxaa kaloo la yidhaha khabarku waa sida xukumka oo kale. Ilaan shaygan mubtada waad xukumaysaa, soo ma? Waa sida xukumka oo kale. Xukumkuna inuu macluum noqdo iyo inuu majhuul noqdo keebaa asal u ah? De haddii xukumka la iska sii garanaya, maxaa maxkamadaba laga tegayay, soo ma? Waa inuu majhuul noqdaa asal u ah. Soo waadix ma? Waay, halkaasay markaa mariyeen. Marka intaasu ku sheegaya wuxuu yidhi mubtadihii haddaba asalku sidaasaa asal u ah. Ma noqon karaa haddaba mubtadihi nakiro? Asalkii ma khilaafi karaa? Ha, wuu khilaafi karaa buu ku yidhi. Wayaqacu lmubtadau nakiratan, nakiruu dhici karaayo nakiruu noqon karaa. Waa goorma? Laakiin laba shay haddii la helo: hadduu caam noqdo mubtadu oo shay caama ku tusinay, ama haddii uu noqdo maxay? Shay khaasa.
In cama aw khasa buu ku yidhi. Waabuu soo khulaasayey baasha gebigeeda. Soo waadix ma? Sababtuu usoo khulaasayeyna waan arki doonaa. Wuxuu u tusaaleeyey maa rajulun fi daari, laba wuxuu sheegay afar tusaale oo labana caam yihiin, labana khaas yihiin. Maa rajulun fi daari, maadaas waa maxay? Naafiya soo maaha? Rajulunna waa mubtadii soo maaha? Wannakiratu fi siyaaqi nafyi tufiidu eesh? Tufiidu alcumuum soo maaha? Nakirada marka waa caam. Waayo tusaalaha labaad, ailaahun maca allah, ilaahun soo mubtade maaha, soo nakirana maaha? Ha, waa nakiro weeyaan. Haye, maxaa ka horaysa laakiin? Istifhaam. Wannakiratu fi siyaaqi alistifhaamna waa maxay? Tufiidu eesh? Alcumuum. Cumuumkay faa'iidaysa iyadu. Soo labada tusaale lama arkayo. Waay, wala cabdun mu'minun, cabdun iminka soo nakiro maaha, mubtadana weeyaan. Haye, laakiin waa la sifeeyo, nacti baa ka dambeeya soo maha? Sifaa ka dambayso. Nact waxaa la sheegay nakiradaa sifadeeda. Nakiradana hadday mawsuufo noqoto tufiidu eesh? Alkhusuus bay faa'iidaysaa. Waay, tusaalaha kale kusii xiga, khamsu salawaatin katabahuna Allah. Haye, khamsu soo mubtade maaha, soo nakiro maaha? Shantu waa nakira de, ila macrifo maahe. Waay, laakiin waa la idaafeeyo, khamsu waa mudaaf, salawaatina waa maxay? Mudaafu ilayhi soo maha? Nakiradana haddii la idaafeeyo tufiidu eesh? Alkhusuus, khusuus bay faa'idaysa. Marka wuxuu ku yihi nakiradii mubtade way noqon kartaa hadday caam faa'iideynayso ama khusuus faa'iideynayso. War khulaasadaas maad fahmin? Warka madaxdiisii buu ku dhiibay isagoo faahfaahsanna warka la socaa daba sharax. Wuxuu ihi qaala shaarixu alaslu, sida asalkii buu ku yihi, fi lmubtadai, mubtada dhexdiisa, an yakuuna waa inuu ahaado macrifatan, macrifo waa inuu ahaado mubtaduhu, laa nakiratan, nakira aanu noqonin, lianna nakirata waayo maxaa yeelay nakiradu majhuulatun waa mid majhuula qaaliban sida qaalibka, waalxukmu cala almajhuuli, shay majhuula in la xukumaana laa yufiidu, wax alla wax faa'iidaayo inoo sheegaya ma jirto. Soo waadix ma? Intaa way fahantide, waa intaynu Soomaaliga ku sheegay. Wayajuusu waxaa bannaan buu ku yihi an yakuuna inuu ahaado nakiratan, nakiro inuu ahaado, in kaana caaman, an yakuuna inuu ahaado keebaa la sheegaya? Huwa mubtadihii de. In kaana haddii uu ahaaday huwa mubtadi caaman, caam hadduu ahaaday, aw khaasan ama khaas ahaaday. Hadday nakiradu ay noqoto mid caama ama mid khaasa, mubtade way noqon kartaa buu leey. Falawalu ka hore iyadoo caam noqotay, ka qawlika waa sida odhahdaa tidhaahdo maa rajulun fi daari, maadu waa naafiya, rajuluna waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahiratun cala akhirihi, fi daari waa jaari majruur, haye, fii maxali rafci khabar bay yaalaan de, iyagu khabar ma ah, waynu arki doonaa. Mutacalliqooguna waa istaqara ama mustaqirun. Wa ka qawlihi tacaala ailaahum maca allah, hamzadu waxa weeye istifhaam, ilaahuna waa maxay? Mubtadaun marfuucun bilibtida wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala akhirihi, maca allahi macadu waa maxay? Darfu maxay? Ya, maxaa tiri? Ka shakir maca. Haye Cabdallah, darfu makaan weeyaan de, waad ka shakiday intaad tidhi haddana. Maca mudaaf allahina mudaafu ilayhi, darafkuna waa fii maxali rafci lkhabar ayuu yaallaa. Falmubtadau mubtaduhu fiihimaa labadoodanba, labadeed labadan tusaale de, rajul iyo ilaah de, labadoodanba caamun caam weeye. Oo waayo waa kan liwuquucihi fii siyaaqi nafyi. Muxuu dhacay? Nakiradii baa waxay dhacday siyaaq nafyi. Waa halkee? Tusaale wey, waa tusaale maa rajul walistifhaami, iyo waxaa kaloo dhacday fii siyaaqi listifhaamna way dhacday. Waa tusaale ailaahu maca allah. Wathani isagoo ku tusinaya nakiro, isagoo ku tusinaya khaasna, ka qowlihi tacaala waa hadalku alla yidhi oo kale, walacabdun mu'minun khayru min mushrikin. Walacabdun addoon, addoonkaasoo mu'minun mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mushrik ka khayr badan. Waaye wowda waa calaa xasabi maa qablaha, laamta waxaa la yidhahaa laamulibtidaa baa la yidhaahdaa. Cabduna waa maxay? Mubtadaun marfuucun bilibtida wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhiri. Waaye mu'minuna waa maxay? Waa nact soo ma? Waaye waana marfuuc de, calaamatu rafci damatun daahiratu cala akhiri. Khayruna waa maxay? Khabarkii weeyaan, khabaru lmubtadai marfuuc bilmubtada wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi, min mushrikin waa jaariya majruur mutacaliqin bikhayr, khayr buu ku tacalluqaya. Wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam, iyo hadalkuu nebigu sala allahu alayhi wasalam yidhi, khamsu salawaatin, salaado shan ah, katabahuna allahu, alle waa faral yeelay, fi lyowmi, maalintii iyo waleylati, habeenkii dhexdiisa. Khamsu waa mubtadaun marfuucun bilibtida wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi, khamsu mudaafa salawaatina mudaafun ilayhi majruuru calaamatu jarihi kasra. Waayo katabahunna Haye, waa maxay katabahuna? Icraab ya. Haye, huna mafcuulu bihi, sax. Allahuna waa khabarkii, waa faacilkii. Fi lyawmi wallaylatina, fi waa xarfu jar, alyawmina waa ism majruur, wowdu waa xarfu cadaf, alleylatina waa maxay? Macduufun calaa alyawm, soo maha? Majruur, calaamati jari kasratu daahirati cala akhir. Waay, katabahuna allahu, jumladaasina maxay taallaa? Fii maxali rafci khabar bay taallaatay. Falmubtadau mubtadii buu ku yihi fiihimaa labadoodan markuu ku dhex jiro labadee, wala cabdun iyo khamsu, soo maha? Likowni khaasun, khaas weeye, oo siduu khaas ku noqday? Likownihi mawsuufan, ahaanshaha uu ahaaday mid la sifaynayo fil aayati, aayadda dhexdeeda, oo cabdun waa la sifeeyey, waxa lagu sifeeyey mu'minun, soo ma? Wa mudaafan iyo mudaafin uu ahaado fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa, oo khamsu salawaatin waa la idaafay. Waqad dakara, waa sheegeen buu ku yidhi, bacdu nuxaati, nuxaadda barhkood baa sheegay, litaswiiqi libtidaa'i, ibtidaaga waxaa u taswiiqiye u cunansiiya mubtadaha, waxaa u cunansiiya binakirati, nakira inuu noqdo, suwaran, suwar bay sheegeen culimada nuxaadu. Wa anhaahaa, waxay gaadhsiiyeen bacdulmuta'akhiriina, muta'akhiriinta qaarkood waxay ku dhammaystireen oy gaadhsiiyeen ilaa 130 mawdican, dhowr iyo 30 meelood. Waxay idhahdeen musawiqaat libtidaa tiri, dhowr iyo 30 bay gaadhsiiyeen. Wadakara, waxay sheegeen bacduhum barhkood, waa Abu Xayaane bacdigaa uu sheegaya. Wadakara, waxay sheegeen bacduhum barhkood, waa Abu Xayaan buu ujeeda, annahaa iyadu waa musawiqaadkee, kullaha dhammaanteed tarjicu inay unoqonayso lilkhusuusi waalcumuum. War waa hadduu khaas yahay, hadduu caam yahay, intaa uu kuusoo khulaaseeyey inay unoqonayso culimo qaarna sheegeen bule. Oo hadday nakiradu caam noqotona mubtado way noqon kartaa, hadday nakiradu khaas noqotona mubtado way noqon kartaa. Hay kala qaadqaadin aduu, soo waadix ma? Waay, sidaasay bacdigood sheegeen buu yihi. Bacdiga ujeedaana waa Abu Xayaan, oo wuxu uhi: wakulu ma dakartu fi taqsiimi yarjicu liltakhsiisi waalcumuumi waltacmiimi. Wakulu ma dakartu fi taqsiimi buu yihi, wax kastoo aan soo sheegay oo musawiqaadka ka mid oon qayqaybiyey. Wakulu ma dakartu fi taqsiimi, wax kastoo aan soo sheegay oo ka mida musawiqaadkaasi, yarjicu liltakhsiisi waltacmiimi, yarjicu wuxuu u noqonayaa liltakhsiisi waltacmiimi, khaasnimo iyo maxay caamnimo u noqonayaa buu yihi. Sidaasuu imaamu Abu Xayaan manduumadiisa ku yidhi. Wuxuu yihi: falyuta'amal, ha loo fiirsado, dalika warka ha loo fiirsado. Waayo, haddaba aynu fiirsano, haddaba ila u fiirsadu yidhi. Halkan haddaba la soco. Waxay nidhi asalku mubtade waxaa asal u ah in uu macrifo yahay mise inuu nakiro yahay? Macrifo inuu yahay. Nakiro wuxuu noqon karaa bimusawiq, wax u cunansiiyaa markuu jiro, wax u cunansiiyaa he markuu jiro. Musawiqaadku way fara badan yihiin. Culimada qaarkood wuxuu sheegay inay gaadhsiiyeen dhowr iyo 30, soo maha? Culimada qaar way ka badiyeen oo dhowr iyo 40 bay gaadhsiiyeen. Nin kale 10 buu ku daray oo dhowr iyo 50 buu gaadhsiiyey. Soo waadix ma? Imaam Suyuudi baa ugu badnaa waan malayn dhowr iyo 50 gaadhsiiye. Waay, musawiqaadkaasi way fara badan yihiin. Afar buu halkan inoogu sheegay. Ka koowaada halkan uu ku sheegay waxa weeye inay nakiradii ka hormarto, nafyi uu ka hormaro, maa rajulun fi daari. Ka labaada uu sheegayna waxa weeye nakiradii inuu istifhaam ka hormaro, a ilaahum maca Allah. Waay, ka saddexaada uu sheegay waxa weeye nakiradii inay noqoto mid la sifeeyey, lacabdun mu'minun. So halkan lama fahmi. Waay, ka afraade uu halkan ku sheegay waxa weeye in uu nakiradii la idaafeeyo, khamsu salawaatin. Afartaasuu sheegay, soo ma? Mid kaloo uu ka tegey baa jiro, mutamadii inoo soo sheegay. Yaa garanaya? Mutamada shan buu inoo soo sheegay. Haye, daraf iyo jaar iyo majruurku hadday nakirada ka hormaraan, fi daari rajulun, cindaka rajulun, soo ma arkisid? Hadday ka hormaraan musawiq way noqon kartaa. Soo halkan lama fahmi. Waay, intoodaaba haddaba u fiirso dhammaantood. Sheikhu wuxuu yidhi: war waxaan ha iskuba daalinine, nakiradu hadday caam tahayna mubtado way noqon kartaa, hadday khaas tahayna mubtado way noqon. Waayo, tusaalayaasha waa la tiriyey, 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 tiriyo. Horta raggan badiyey way ku yar tawasuceenune. Markaad khulaasada eegteed isku gegeyso, 15 bay soo baxayaan. Waxaa dhowr iyo soddonada iyo dhowr iyo kontonada la gaarsiiy, waxay ku soo ururayaan maxay? 15. Waayo, qaarkood baa isku mid oo isku dhow dhow. Marka la isku wada dardaro ilaa 15 bay kusoo ururayaan. Kutubta shuraaxda qaarkood way idiin qorayaan, kanan sitoo kaleeto uu qoraya isagu Abu Bilaal Alxadrami. Waay, 15, laakiin 15-ka xataa lasii khulaaseeyey, soo khulaaseeyo gebigooga maxay kusoo ururayaan? War nakiradu hadday caam noqotona mubtado way noqon kartaa, hadday khaas noqotona mubtado way noqon kartaa. Intaas ba waadix maaha? Ya, wa kulu ma dakartu fi taqsiimi yarjicu liltakhsiisi watacmiimi. Intaasuna adigu qayb sikriyaalka ma fahamti?
Waay, ka soconayna marka. Wuxuu yihi qaala almusanifu raximah llah: walkhabaru khabarkii jumlatun jumlad weeye. Walkhabaru ay wayaqacu dheh, ha odhani walkhabaru khabarkii. Walkhabaru ay wayaqacu waa dhacaya alkhabaru khabarkii jumlatan xaala uu jumlo yahay. Ma jumlatun buu idin qoraya mise jumlatan? Jumlatan saasaa saxa, kaygana jumlatun qoraya. Walkhabaru ay wayaqacu waa dhacaya alkhabaru khabarkii jumlatan xaala uu jumlad yahay, jumladaasoo lahaa uu sugnaaday raabidun raabid uu sugnaaday, ka zaydun abuuhu qaa'imun oo kale weeye, walibaasu taqwa dalika khayrun oo kale weeye, waalxaaqatu malxaaqatu oo kale weeye, wazaydun nicma arajulu oo kale weeye, ilaa fii naxwi marka laga reebo qul huwa allahu axad oo kale iyo waxa la midka mooyaane. Waay, halkan sheekhu axkaamtii buu ku guda jiraa, la soco, axkaamu lmubtada walkhabar buu ku guda jiraa, soo maaha? Axkaamtii isagoo dhex wada buu haddana wuxuu soo dhex geliyey aqsaamu lkhabar, masale kale uu soo dhex geliyey aqsaamu alkhabar, khabarka iyo qaybihiisa inuu sheego. Aqsaamulkhabari wuxuu ku sheegay laba inuu qaybsamayo khabarku. Khabarku laba u qaybsamaya. Khabar hore baynu soo marnay, soo ma? Khabar mufrade iyo khabar jumle ah. Waay, marka kii jumlada ahayd buu soo horreysiyey. Macnaheedu waa maxay? Ka mufradka tusaalayaashiisa waa soo aragtid. Mufrad maxaa laga wadaa halkan marka la joogo baabulmubtada walkhabar marka la joogo maxaa laga wadaa mufrad? Ma almuraadu bilmufrad? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waa wixii aan jumlana ahayn shibhu jumlana aan ahayn. Soo waadix ma? Waa wixii aan jumlana ahayn shibhu jumlana ahayn, waxaa la idhaahdaa khabar baa la idhahdaa. Waay, haddii uu jumlad ama shibhu jumlo noqdona maxaynu odhanaynaa? Khabarkaasi waa jumla ama waa shibhu jumla, waa kayru mufrad baynu odhanayna. Soo waadix ma halkaas? Marka wuxuu ku yihi walkhabaru ay wayaqacu lkhabaru, siduu sharaxaba ku sheegi doono, isagaa laqbayn doono khabar. Khabarku wuxuu dhacaa jumlo. Jumladaa haddaba uu khabarku yeelanayo shuruud bay leedahay. Saddex shardiba la isku waafaqsan yahay, waxaan la isku waafaqsanayna ha ku daalin. Saddexdii shardiya la isku waafaqsanaa mid kamida buu sheegay. Soo waadix maa? Labada kalena tusaalayaashuu ku dhex caddeeyey, muu tansiisinun. Saddexdaba waaye iga qabo. Saddexda shardiya jumladu markay khabar noqonaysa ay leedahay. Ko, an yakuuna laha, an yakuuna macaha raabidun, waa inay raabid wadato. Muxuu yihi walkhabaru jumlatan, haye, wayaqacu lkhabaru jumlatan lahaa raabidun, soo ma odhan? An yakuuna macaha raabidun, waa inuu raabid jiro. Raabid waxaa laga wada waynu sheegi doonaa. An laa takuna nidaa'iya waa shardiga labaad. An laa takuuna nidaa'iya waa inaanay noqonin maxay? Mid jumla nidaa'iya ah. Ya jumla nidaa'iya waa inaanay noqonin waxaa khabarka noqonaysa. Zaydun ya Muxamedu, ya Muxamedu khabar baynu ka dhigayna odhan mayno zaydun ya Muxamedu. Soo waadix ma? Waay, an laa takuna nidaa'iya. Shardiga saddexaad, an laa takuna musbaqa, an laa takuna musbaqatan bilaakin aw bal aw xataa. An laa takuna musbaqatan bilaakin aw bal aw xataa, waa inaanay noqonin musbaqa mid lagala hormaray bilaakin, xarafka laakin waa inaan laga horreysin jumladda khabarka noqonaysa. Waa in sidoo kale laga horreysin aw bal, bal waa inaan laga horreysin. Sidoo kale waa inaan laga horreysiinin aw xataa, waa inaan laga horreysin. Soo waadix maa? Saddexdaa xaraf waa inay ka maran yihiin jumladda noqonaysa khabarka. War saddexdaa shardi ma la fahmay, culimo? Shardiga koowaad muxuu ahaa? An yakuuna macaha raabit, waa inuu jira raabit, wax iyada iyo mubtadaha isku xidhaya. Raabit waxaasa looga jeeda, insha Allah waanaan sharxi doonaa. Waa iyada iyo mubtadaha wixii isku xidhaya waa inuu jiro. Laba, waa in ay aanay noqonin anlaa takuna nidaa'iya, jumla nidaa'iya waa inaanay noqonin. Haye, shardiga saddexaad waa maxay? Cabdifatax, shardiga saddexaad waa maxay? An laa takuna musbaqa bibal aw la aw laakin, bilaakin aw bibal aw xataa, soo ma? Waa inaan laga horreysin laakin, bal iyo xataa toona waa inaan laga horreysin. Saddexdaa shardi waa saddexda shardi ee laysku waafaqsan yahay. Inta kale shuruud ka soo hadhay, shuruud badan baad kutubta ku arki kartaane, shuruuddaasi kayru muttafaq weeyaan. Inta kale ka soo hadhay saddexaasun baa laysku waafaqsan yahay. Saddexdaa shardi haddii la helo jumladii khabar way noqon kartaa. Waay, isagu hal shardi buu sheegay. Halka shardi uu sheegay kuwa kalena tusaalayaashunbuu ku dhex sheegay de. Waay, shardiga horta aadka u muhiimka inaad fahantaan uu yahay waa raabidka. Wuxuu ihi wayaqacu alkhabaru jumlatan lahaa raabidun. Raabid waa inay leedahay bu yihi. Raabidku waa maxay? Raabidku waa raabid maxaa la dhahdaa? Waa shayga shay isku xidha, soo maa? Jumladani markaynu jumlad wadano, mubtaduhuna isagaa jumla mustaqila ahaa, soo maha? Khabarkiina maanta waxaynu doonaynaa jumlad inaynu ka dhigno, soo maha? Mubtadahana jumlad baa ku bilaabmi jirtide, soo maha?
Laba jumlaynu madaxa isku gelinaynaa. Deeg ila faham. Raabid waxaa looga jeedan ku fahansiinaya. Raabid waa wax isku xidhaya bay nidhi. Maxay isku xidhayaan? Jumladda khabarka noqotay iyo wuxuu isku xidhayaa mubtaduhu isku xidhaya. Sideebuu iskugu xidhaya? Mubtaduhu waxa weeyaan jumlad baa bilaabmaysa, soo maaha? Zaydun soo jumla ismiya halkaa kama bilaabmayso. Waaye markaynu haddana khabar keenno jumlad ah, jumladdaas waxay noqon kartaa dee jumla ismiya ama jumla ficliya, soo maha? Saa tusaalehaan zaydun qaama abuuhu, qaama abuuhu waa jumlad labaad, soomaa bilaabmaysa? Ama zaydun qaa'imun isagoo ismiya soo qaado oo libaasu taqwa dalika khayr ba tusaalahaan, waa jumlad kaloo bilaabmaysa, soo maha? Jumladan labaad ee khabarka noqonaysee bilaabmaysa, jumladan labaad ee bilaabmaysa iyo jumladii hore mubtada ahayd waxay u baahan yihin wax isku xidha, ilaa haddii kale laba jumladood kala madax bannaan bay noqonayaan. So halka midan fahmi, raabitaasaa looga jeeda. Waa waxa isku xidhaya jumladan khabarka noqotay iyo mubtadaha ee ka dhigaya ka shay ilwaaxid, sida hal jumlad inay wada yihiin ka dhigay, sida hal jumlade inay yihiin ka wada dhigay. Wa ilaa haddii kale kala madax banaanaan lahay, zaydkuna gooni u ahaan lahaa, jumladda ka dambaysaana maxay ahaan lahayd? Gooni bay ahaan lahayd. Halkan raabidka ma fahanteen culimada? Raabidku haddaba wuxuu noqon karaa dhowr shay. Dhowrkii shay ayuu tusaalayaal buu ku caddeeyey matniga, sharaxana uu ku faahfaahiyey. Markaa bal sharaxa horta aynu akrino. Qaala shaarixu raximah llah: ay wayaqacu waxaa looga jeedaa bu uhi walkhabaru jumlatan, waxaa looga jeedaa buu ku leeyahy. Ay wayaqacu waa dhacaya, alkhabaru khabarkii waa dhacaya, jumlatan xaala uu jumlo yahay, jumladaasoo murtabidatan ku xidhan bilmubtadai, mubtade ku xidhan. Waaye biraabidin, raabid sababtii ugu xidhmaysa, bilmubtadai mubtadai ku xidhmaysa, biraabidin raabid sababtii ugu xidhmaysa, min rawaabida arbacatin, afar raabid ka mid ah. Afar rawaabid, rawaabiddu waa badan yihiin, afar raabid baa mid ka mida way ku xidhmaysaa bu. Axaduhumaa, axaduhaa midkeeda adamiiru, damiirki weeye, wahuwa damiirku alaslu, asalka weeye, fi rabdi, isaga rabdiga iyo isku xidhka asal waa. Ka qawlika, sida odhahda tiraa zaydun abuuhu qaa'imun, fa zaydun mubtada weeye, awalun mubtadau awal, wa abuuhu mubtadaun thani weeye, walhaawu haaduna mudaafun ilayhi weeye, waqaa'imuna khabaru lmubtadai thani weeye, wlmubtadau thani wa khabaruhu khabaru lmubtadai lawali. Mubtadau lawalka horada khabarkiisa waa kuu icraabaya, una icraabkunbu tusaalayaasha unbuu icraabay. Waraabidu waxaa isku xidhaya baynahumaa, labadan jumlo isku xidhayaana adamiiru, damiirki weeye. Athani ka labaadna alishaaratu, shayga labaad ee raabid noqda alishaaratu, ismu ishaari weeye. Ka qawlihi tacaala, sida hadalku alla yidhi: walibaasu taqwa, alla ka cabsiga hugiisu, daka dalika kaasi ayaa khayrun khayr badan dharkaas. Falibaasu mubtada weeye, wataqwana mudaafun ilayhi weeye, dalika wadalikana dalika mubtadaun thani weeye, khayruna wa khabarun lilmubtada'i thani weeye, walmubtadau thani wa khabaruhuna khabaru lmubtada'i ilawali weeye. Waraabidu waxaa isku xidhaya baynahumaa, labadoodan jumladood isku xidhayaana alishaaratu, ishaarada weeye. Athaalithu ka saddexaad icaadatu lmubtada'i, mubtadihii soo celintiisa weeye. Mubtadahe kii hore de, mubtadihii hore bilafdihi, isaga laftarkiisiba la soo celiyey. Wadalika tusaale naxw alxaaqatu, waa mubtadihii hore, malxaaqatu isaga laftarkiisiba haddana mubtadihii labaadna laga dhigay. Falxaaqatu mubtadaun awal weeye, maadu waa mubtadaun thani weeye, walxaaqatu khabaru lmubtada'i thani weeye, wlmubtadau thani wa khabaruhuna khabaru lmubtada'i lawali weeye. Waraabidu raabidka isku xidhaya baynahumaa, labada jumladood isku xidhayaana icaadatu lmubtada'i, mubtadai in la soo celiyo, bilafdi, isaga laftarkiisi la soo celiyo. Alxaaqatu, alqaaricatu waa la wada mid una. Araabicatu ka afraad, alraabicu ka afraad alcumuumu, cumuum weeye, inay isu soo hoosgelayaanoo ka hore uu koobsanaya ka dambe. Naxwu zaydun nicma arajulu, zaydun zayd nicma arajulu, ninka ugu wanaag badan weeye. Fa zaydun zayd mubtadaun weeye, nicma rajulana jumlatun jumlad weeye, jumladaasoo ficliyatun, waa ficliya faacil de, nicmana waa ficil, arajulana waa faacil. Faacilka nicma dhowr qaybood buu noqdaayo, shal waynu arki doonaa. Jumlatun jumla weeye, jumladaasoo ficliyatun ficliya, khabaruhu khabaruhu waa mubtadaha khabarkiisa. Jumlada ficliga ee nicma rajulu waa khabarkii mubtadaha. Waraabidu raabidka baynahumaa isku xidhayaana alcumuumu, caamnimo weeye. Wadalika oo sidee caamnimo u tahay? Wadalika waayo arrinkaasi lianna al shafi rajuli ku jirta lilcumuumi, cumuum bay sugnaatay. Nin oo dhan buu ugu wanaagsanyay bay ka dhigantay. Ninna maxaa soo hoosgelaya? Zaydunka hore miyaanu soo hoosgelin? Ragga miyaanu ka mid ahayno? Waay wazayduna fardun min afraadihi weeye. Fadakhala fi lcumuumi, cumuumku soo galay. Faxasala arabdu, isku xidhidii baa xasishay, labada jumladood la isku xidhay. Waa yahay. Wa haadaa warkaasi buu yihi kulluhu dhammaantii waa idaa lam takun, waa haddii aan ahayn aljumlatu jumladu nafsa lmubtada'i, mubtadihii lafahantiisa, fi lmacnaa, macnaha, xagga macnaha. Fain kaanat hadday ahaato kadalika, sidaasi hadday ahaato oo mubtadaha iyo Jumladuba ay isku macnoon yihiin, lam taxtaj uma baahna ilaa raabidin, raabid uma baahna. Ka qowlihi tacaala, sida hadalku alla yidhi: qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, huwa shaaniga iyo arrinku waxa weeye Allahu alle waa axadun, Allahu alle axadun keli weeye. Fa huwa mubtadaun mubtada weeye, wallahu allena wallahu axaduna mubtadaun wa khabarun labaad weeye. Waljumlatu jumlada khabarulmubtadai alawali weeye jumladan allahu axaduna. Wa hiya jumladani murtabitatun waa mid ku xidhmaysa bihi mubtadaha hore ku xidhmaysa, liannaha waayo maxaa yeelay nafsuhu fi lmacna waaba isku macnownde xagga macnaha, lianna huwa waayo huwada laga warramayo bimacna shani, damiiru shani la macnaana, oo damiiru shani ah oo shaniga iyo arrinku la macnaana, iyo waljumlatu jumladu hiya nafsu shani waa isku midu. Huwa alleh, allahu alleh axadun maana isku macno unahayn waay. Wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam, hadalku alla yidhi, nebigu yidhi baa ka mid ah tusaalayaasha: afdalu ma shay aan idhi anigu, afdalu ma shay waxa ugu fadliga badan shaygaasoo qultu aan idhi ana aniga iyo wanabiyuuna nebiyadii min qabli aniga iga horeeyey, laa ilaaha ila allahu baa ugu fadli badan. Waay, laqbaynaye inta dambe macnaheeda waxaa looga jeedo darsiga dambe aynu ku qaadan doona.
Allahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.